Zaydulkhayr, ninka la yidhaahdo Zaydulkhayr loo bixiyey, Zaydulkhayl baa la odhan jiray marka hore, laakiin Zaydulkhayr buu nabigu u bixiyey. Ayaan qisadiisa halkaan ka gelayna. Lilaahi daruka yaa Zayd, anta rajulun, ayu rajulin anta. Lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, daruka labanu barbaarkaaga, yaa Zayd, ayu rajulin anta adigu, yani ayu rajulin baad anta adigu ahaatay. Ay nabiga ayaa u yidhi sala allahu calayhi wasalam: annaasu dadku macaadinun asalyaalo weeye, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Ay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: annaasu macaadinu, dadku waa asalyaal, khiyaaruhum fi ljaahiliyati, jaahiligii hore iyo diin la'aantii dadkii ugu akhyaarsanaa oo yacni xagga dulqaadka iyo karamka, deeqsinimada iyo geesi shajaacada iyo wanaagga lagu yaqaanay, khiyaaruhum fi lislaam, islaamkana ayaga unbaa ugu akhrisan, idaa faquhu sooma, hadday fahmaan diinta ayada akhyaarnimadoodii unbaa sii kamilnaysa wey. Fa ilayka suuratayni lisaxaabiyin jaliiliyin khadad uulaahumaa yadu ljaahiliyati wa abdacat ukhraahumaa anaamilu lislaam. Fa ilayka qaado, ilayka khud qaado, suuratayni, yacni laba suuro qaado, laba tusaalo oo yani ama laba miisaal iyo laba qiso oo lisaxaabiyin u sugnaatay jaliilin weyn. Labadaas yacni suuro iyo labadaa qiso oo khadad ay jeexday uulaahumaa midooda hore iyo duljaahiliya, intuu jaahiliga ahabay ka dhacday. Taas waa qislo cajiib ahoo asagoon soo islaamin buu sameeyey. Wa abdacat tan kalena, yacni abdacat ukhraahumaa midda kalena waxaa bilowday oo caddaysay anaamilulislaami, ay islaamka farihiis. Markuu islaamay kadib uu tan labaadna sameeyey. Ay abdacad yani waxaa jeexday weeye ukhraahumaa anaamilu lislaam. Daalika kaasu asaxaabiyu ee saxaabiga huwa Zaydulkhayl ninkii la odhan jiray wey. Kamaa kaana yadcuuhu naasu, dadku say ugu yeeli jireen fii jaahiliyati, jaahiligiisa hore waxaa loogu yeeli jiray Zaydulkhayl wa Zaydulkhayr weeye. Kamaa dacaahu rasuulu lkariim sala allahu calayhi wasalam bacda islaamihi, markuu islaamay bacdigeedna nabigaa ku magacaabay Zaydulkhayr. Ama suurat luulaa, suuradda horuu ku yidhi, yacni qisada hore iyo tusaalaha hore, fatarwiiha waxaa warinaysa kutub ladabi, kutubta la yidhaha kutub aladab baa warisay wey, adabkaa lagu wariyey. Fataquulu waxay leedahay kutubtaas: xaka Shaybaaniy, sheekhaas la yidhaha imaamka Shaybaani la yidhaahdo, wuxuu sheegay can shaykhin, wuxuu ka wariyey oo min Bani Caamir ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi: asaabatnaa, waxaana asiibtay oo nagu dhacday sanatun sano mujdibatun oo abaar ahoo aad u daran, baahi daran dadkii qabatay. Halaka fiiha zarcu, beerihii oo dhan iyo zarcigii baa halaagsamay, wadarcu, xoolihiina waa baaba'een. Fakharaja rajulu, nin baa baxay oo minaa annaga naga mida, biciyaalihi, carruurtiisii, ila alxiira, meesha Xiiro la yidhaahdo ayuu la aaday wey. Xiira waa magaalo yacni Madiine ku taalla, Ciraaq ku taallo, bayna Najaf walkuufa, Najaf iyo Kuufa dhexdooday ku taalla. Wa tarakahum fiiha, halkaasuu uga tegay ciyaalkiisii. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: intadiruunii hunaa, halkan igu suga, xataa acuuda ilaykum, waan idiin soo laabanaya, ya waan idiin soo laabanayaaye wax yar meeshan igu suga. Uma aqsaba, wuu dhaartay, markuu ka tegey ayuu dhaartay, anlaa yarjica ilayhim, inuuna usoo laabanaynin, ilaa idaa kasaba lahum maalan, maal inuu usoo kasbo mooyaane, ow yamuuta, inuu dhinto mooyaane. Hadde muxuu kula soo noqon? Ilma baahan iyo haweenkiisa oo miyuu meesha kaga soo tegay, muxuu kula laaban dee? Markaasu wuxuu ku dhaartay inuuna ku noqonaynin inuu ama dhinto ama maal asagoo wado u taga mooyaane. Uma tasawada, wuu sahay qaatay, zaadan zaad, wa mashaa, wuu socday, yowmahu, maalinkiisi, kullahu dhammaanta, xataa idaa aqbala leylu, habeenkii markii la gaaray, wajada amaamahu, hortiisa wuxuu ku arkay khibaa'an, teendho. Wa bilqurbi min alkhibaa, teendhada agteedana muhrun muqayadun, faras baa lagu xidhay, halka faras baa ku xidhay. Fa qaala wuxuu yidhi: haadaa awalu lghaniima, haniimadii aan doonaya tii ugu horraysay waa faraskan aanu qaadanaya. Wa tawajaha ilayhi, faraskiibuu xaggiisa aaday. Wa jacala, wuxuu gudagelay, yaxullu qaydahu, xarigiisa inuu furayo. Famaa in hama, ma uusan haminin, birukuubihi, faraska inuu fuulo, xataa samica sawtan, sawt buu maqlay, yunaadiihi, u dhawaaqayo: khalli canhu, war faraska ka leexo daah, waqnam nafsaka, naftaada la fako. Haddaad wax isku falayso faraska ka leexo daayo, waqnam nafsaka, naftaada la fako. Haddee waxna muu haystee. Fatarakahu wamadaa, markaasuu isaga tegey oo uu iska tegey. Faraskiibuu intuu farta ka qaaday ayuu iska tegey. Uma mashaa, wuu socday, 7 ayaamin, 7 beri buu haddana sii socday, xataa balaqa ilaa uu gaaray makaanan makaan fiihi fiigiisa maraaxun lilibili, xero weyn oo xero geela ay ku taallo. Meel u socday ayuu ka duldhacay meel xero geel ay ku taallo aad u weyn. Maraaxun lilibil, xero ama mooro saa u taqaana, xerada geel lagu xaray. Wa bijaanibihi, xeradaa dhinaceedana khibaa'un cadiimun, teendho weyn baa ku dhisan. Fiihi teendhadaa weyna qubbatun min adamin, teendho yar, qubad yar baa kusii dhisan. Tushiiru waxay ishaaraysaa ila atharaa'i waanicma, reerka meeshaa degan inuu dad barwaaqaysan yahay ku tusinaysa. Maxaa yeelay xero weyn oo geel xeradii aan halkay ku taalla, teendho weyn baa ku taallo, qubad yaroo qurux badan baa kusii dhex taallo. Marka reer nicmaysanoo xoolole inay meesha degan yihiin ayay ku tusinaysaa. Faqaala rajulu, ninkibaa fii nafsihi wuxuu u yidhi: laabudda lihada almaraaxi min ibilin walaabudda lihada alkhibaa'ina min ahlin. Xeradan yacni kolley geel waa loogama maarmaan, halkan geel fara badan unbaa fadhiisto kusoo xarooda. Walaabudda lihada alkhibaa, teendhadaana kolley min ahlin, reerkii lahaana halkan unbuu degan yahay, soo ma ehel waa lagama maarmaan. Uma nadara, wuu fiiriyey, fi lkhibaa'i, teendhadii buu fiiriyey. Wa kaanat ishamsu tadnuu min almaqiibi, qoraxduna markaa way sii dhacaysaabo, geeskay dhigtay oo dee wayba sii dhacaysaa. Fawajada, wuxuu helay sheekhan faaniyan, oday waayeel ohay u dhammaatay, yuu fii wasadihi, teendhadii dhex fadhiyaba, wax kaloo la jooga male agtiisa, dad kale kuma arko, odaygaa unbaa meesha iska fadhin. Fa jalasa khalfahu, teendhadiibu intuu galay isagoon la ogeyn, qoraxdiina dhacdayo, waa maqribe, iyo odayga dhabarkiisiibuu isku gebiyey, halkaasuu iska fadhi. Wa huwa laa yashcuru bihi, odaygana waxba ma oga dee, waaba oday iska waayeela. Wamaa huwa ilaa qaliil, wax yar muuse joogin, xataa qaabat shamsa, qoraxdii way dhacday, aaskii baa madoobaaday. Wa aqbala, waxaa soo qaabilay faarisun, nin faras saaran, lam yura qadu aanba la arag faarisun faris acdamu minhu ka weyn, walaa ajsamu ka weyn, kaasoo qad imtadaa sahwata jawaadin, faras ayuu saaran yahay caalin oo dheer, nin weyn oo quwadda awood badan oo intuu leeyahay aad la yaabayso, faras dheer saaran ayaa soo baxay. Wa xawlahu, ninkaas isagaa labada dhinac waxaa ka socday cabdaani, wa xawlahu labadiisa dhinacna cabdaani, laba addoon baa yamshiyaani soconaya can yamiinihi wa shimaali, labada dhinacna laba addoon oo asagu uu leeyahay baa dhinacyaha ka socda. Wa macahu, maciisa waxaa ahaaday naxwu mi'atin, 100 wax la mid qadarkooda oo min alibili geel, 100 geel ana way wadaan. Amaamahaa, geelaas hortiisa waxaa ahaaday faxlun kabiirun, riti weyn oo baarqab ah ayaa lagu hor wadaayo, yani aye marxaban, ritigaa loo erinayaa geela, riti weyn oo baarqab oo yani hor socda geela. Aye geelu marka uu iska daba soconaya, ritigaasaa loo eriyo, iska daba qulqulaya. Fa baraka alfaxlu, ritigii baa fadhiistay. Fa barakat xawlahu nuuqu, geelii oo dhanna halka ayuu fadhiistay. Wa hunaa buu qaala alfaarisu, wuxuu yidhi markaa ninkii faraska saarnaa liaxadi cabdayhi, labadiisii addoon mid ka mid a: ixlib haadihi, hashan lis. Wa ashaara ilaa naaqatin samiina, hal aad u weyn oo kurusku intaa leegyahay buu tuu farta ku fiiqu, wuxuu yidhi: hashan lis, wasqi shaykha, duqa waraabi, hashan lis oo dee ugee duqa waraabi, ugee caano. Fa xalaba minhaa, addoonkii wuu soo lisay, xataa mala'a alinaa, ilaa uu weelkii buuxiyey. Wa wadacahu, wuu dhigay, bayna yaday sheekhi, duqa hortiisii buu dhigay. Wa tanaxaa canhu, markaasuu isaga laabtay tartiib baa indhi gaawihiio buuxaa intii la hor dhigay buu dee ka noqday, inuu iska cabaal rabo. Fajaraca alsheekhu, odaygii waa ka baday, minhu min allaban jurcatan aw jurcatayni, hal mara unbuu cantuugay ama laba goor. Wa taraka, wuu iska daayay, oday waa cabbi karaba maha, waa waayeel. Qaala rajulu, wuxuu yidhi, waa ninkii meesha ku gabanayey, fadababtu naxwahu, xaggiisa unbaan tartiib ugu soo socday oo mutakhafiyan oo isqarinayo. Wa akhadtu linaa'a, weelkii baan qaatay. Wa sharibtu kula maa fiihi, qalalala baan sii yiri wax alla wixii ku jira. Duquu ku dabagabanaya inuu wax ku hela doonaya caaw. Farajaca alcabdu, addoonkii baa soo laabtay. Farajaca alcabdu, addoonkii baa soo laabtay. Wa akhada alinaa'a, weelkii buu qaaday. Waa waxayna awal ku aqoon jireen odaygii inuu durba caanihii uu qalab siiyo, wax yacni cusub bay noqotay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa mawlaaya, ninkii buu la hadlay, waa sayidkiisiiye, laqad sharibahu kullahu, caanihii oo dhan waa cabbay odaygi. Fa farixa alfaarisu, wuu farxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ixlib haadihi, tanna lis. Wa ashaara ilaa naaqatin ukhraa, halkal uu ishaaray. Wadaci linaa'a, weelka dejiyo, bayna yadayi sheekhi. Hashan kale muu dhamaysta caaniha, aad buu ugu farxay. Markaasuu hashan kale intaad listo ka buuxisa dhiilka Hordhig haddana. Fafacala alcabdu, addoonkii wuu sameeyey, maa umira bihi, wixii la amray. Fajaraca minhu shaykhu jurcatan waaxida wa tarakahu, hal mar unbuu haddana ka baday, markaasuu iska dhigay. Fa akhadtuhu, waan qahatay buu yidhi. Ninkii baa odhanaya, wa sharibtu nisfahu, nis baan cabay, dhiilkii niskaan geeyey buu yidhi. Wa karihtu, waxaa nacay buu yidhi, haddaan dhammaysto, an aatiya calayhi kullahu, haddaan wixii ku jira o dhan wada dhammaysto, xataa laa usiira shaka fii nafsi alfaris. Waxaa wax quman mehe, labada gaawo odaygu ma dhammaynina, meesha yaa ku jira inuu dhaho ayaan ka yaabay buuri. Marka dhiilkii labaad maana dhammaynine, nis baan geeyey buuri, nis baan geeyey, waan iska reebay buuri. Uma amara alfaarisu, faariskii waa amray buuri, cabdahu, addoonkiisi. Haddi dhiilka haddii niska la geeya waxba laga fahmo, addoonku ku soo noqday, caanihii oo ku jira buu arkay, bas waa haystaa caanihii, waa haystaa buu yidhi, waa ugu jiraan. Marka wuu amray buu yidhi. Uma amara alfaarisu cabdahu, addoonkiisi, athaaniya, kii labaad buu la hadlay, bian yadbaxa shaatan, neef ariga noo soo gowrac buu yidhi. Fadabaxahaa, wuu gowracay. Faqaama ilayha alfaarisu, faariskii ayaa kacay, wa shawaal, yani wuu solay neefkii ariga ahaa buu solo, u kalaankalay, lishaykhi minha, odaygiibuu u dubay, ay u kalaankalay. Wa adcamahu biyadayhi, asagaa cunsiiyey, waa aabbihiis odaygii waayeelka meeshii, gacantiisuu ku cunsiyey. Xataa idaa shabica, markuu dhargey, jacala, wuxuu gudagelay, yaakulu huwa iyo wa cabdaah. Markay odaygii dharjiyeen, asaga iyo labadiisii addoon, waa faariskii yaa markaa u qaatay buuri neefka ariga ahaa bay cunto u qaateen bu. Hadda meeluu ka qaatay hilibka ma arki karahooda, dee faariskii baa la jooga, suu odayga u siinayay. Markuu dhargeyna bas waaba la laabtay, xaggay la fadhiisteen bannaanka oo isagii iyo labadiisii addoon baa markaa iska cunay. Wamaa huwa ilaa qaliil, wax yar kama soo wareegin, xataa akhada aljamiicu madaajicahum, dhammaantood marka waa seexdeen wey, shabtaa la galay wey. Wa naamuu nawman camiiqan, hurdo dheer bay seexdeen oo lahu, yani lahu qadiidun, ay khuuro u sugnaatay. Cabbaar baan u kaadiye oo si fiican bay u gameenoo markaasay khuuriyeen. Ay waa rag dhergo, caano iyo hilib ka dhergeye, markaasay khuuro bilaabeen. Cinda daalika baan tawajahtu, u jahaystay buuri, ila alfaxli. Cinda daalika yaan tawajahtu, waxaan qaabilay, ila alfaxli, ritigii qoorkaa baan qaabilay. Faxalaltu ciqaalahu, xariggii baan ka furay. Wa rakibtuhu, waan fuulay. Fandafaca, wuu tegay, wa tabicathu libilu, geeli oo dhanna waa dabagalay. Geelu ka hari maayo rtiga. Ritigii baarqabka un baan ku dhacay buu yidhi, waayo usha unbaa dhinaca ka geliy bas, geelina saa unbay u dabagalay. Wa mashaytu leylatii, habeenkii oo dhan baan sii guurayey buu yidhi. Falamaa asfara nahaaru, maalinkii markuu caddaaday, nadartu, waan fiiriyey, fii kulli jihatin, dhinac la arkaan fiiriyey. Falam ara axadan, wax soo socdo male. Falam ara, maan arag, axadan axad, axadkoo yatbacunii, isoo dabagelaya, wax idaba socda iila socda midna ma jiraan. Fandafactu fi sayri, socodkii un baan sii waday buuhi, si fiican baan u socday, xataa tacaala nahaaru, ilaa qoraxdu ay kor noqotay oo duhurka harkii la gaaray buuri. Xataa tacaala nahaar, ilaa uu maalinkii weynaaday oo harkii la gaaray. Uma altafatu, waan milicsaday, iltifaatatan, fa idaa ana anugu bishayin baama ku suganay, shay baan arkaa, kaannahu nasrun, gorgor aad moodo, gorgor, wax aad gorgor moodo duulaya unbaa soo socdo, ay oo amase daa'irun, shimbir aad moodayso, kabiirun weyn, shimbir weyn baad u malaynaysaa, meel fog buu ka soo socdaa. Famaa zaala, kama zuulin, yadunuu minii, inuu ii soo dhowaanayo mar mar ka dambeeyo, xataa tabayantu, ilaa ii caddaatoon caddaystay, ay qof inuu ruux yahay aan gartay. Fa idaa huwa, waaba asagoo, faarisun, waaba faris weeye, calaa farasin, faras saaran, waa nin faras saaran. Uma maa zaala, kama zuulin, yuqbilu calaya, inuu isoo qaabilayo, xataa caraftu, ilaan aqoonsaday, annahu saaxiibii, saaxiibka inuu yahay. Waa ninkii xalay, ninkii aan geela ka soo dhacay ee weynaa weeye. Jaaa, wuu yimid buu yanshudu ay ibilahu, yadlubu ibilahu, geeliisa asagoo raadinayo. Yanshudu yatlubu min nashad, yani min nashadu laalataa laga keenay, yani baadidii buu haybaariyey oo raadiyey. Yani yanshudu ibilahu, geeliisa asagoo raadinayo oo dalbayo suu faraskiisa ku taagay, saasuu leeyahay. Cinda dalika an caqaltu lfaxla, ritigii baa intaan ka degay baan geed ku xirtay buuri. Dagaal buu u diyaar garow isagu markaa wuxuu wataa gamuunkiisii iyo fallaarihiisii buu wataaye, waaye intaan xirtay baan dagaal u diyaar garoobay. Wa akhrajtu, waxaan soo saaray, sahman, gamuun baan ka soo saaray, min kinaanati, gabooyadaydii. Gabooyada bahasha yani lagu ritaa la yidhahdaa, yani fallaaraha lagu rito, hal habaan kala soo baxay buuri. Wa wadactuhu fii qawsii, qaansadii baan ku qabtay. Wa jacaltu libila, geelina, khalfii, gadaal baan iska mariyey buuri. Yani wuu difaacayaa de inuu ka qaato rabaa geela ka ceshado, soo maha? Geeli ritigii buu u xidhay oo halkan uu tuuran yahay, markaasaa intaan dhinacan ka soo maray oon gadaal iska mariyey ayaan u diyaar garoobay. Fawaqafa alfaarisu, faariskii wuu istaagay, baciidan, meel fog oo iga durugsan buu istaagay oo laakiin sawdka laga maqlay. Wa qaala lii, wuxuu yidhi: uxlul ciqaala alfaxli, War ritiga xarigga ka fur oo isaga tag, xarigga ka sii daa ritiga oo isaga tag. Faqultu waxaan idhi kalla wallahi inaana ka furaynin baan idhi buy, ma jirtaan idhi buy, marna kama furaayo xarigga. Laqad taraktu waxaan ka soo tegay waraa'ii gadaashay niswatan haween jaa'icaatin baahan bilxiirati meesha xiire la yidhaahdo. Wa aqsamtu waan dhaartay anlaa arjica ilayhinna inaana u laabanin ilaa wa macii maalun anoo maal wada mooyaane, ow amuuta ama inaan dhinta mooyaane. Nin ballankaa soo galay baan ahaye, nin ritiga furaaya ama geela ka tegaaya ma ihi baan idhi. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi innaka mayitun, war waad dhimana joog, innaka mayit, waad dhimanaysaa. Uxlil ciqaala alfaxli, ritiga xarigga ka fur, laa abaa laka, aabba allo uuna kuu sugnaanin. Ritiga xarigga ka furo iskaga tag buu yidhi, meesha isaga tag, waad dhimanaysaa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi lan axullahu, furi maayo. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi wayxaka innaka yani lamaqruurun baa tahay. Wayxaka, war halaagaaga iyo hoogaaga, innaka lamaqruur, war wax la kediyey baa tahaye, wax wax garanaya ma tiida, niyahow joog, ma wax isku fashid. Ninkan waa nin khatar oo wax hor istaagi kara ma asaguu un u turayaaba u naxariista wuu u turaya. Uma qaala wuxuu yidhi dalli zimaam alfaxli, waxbaan bal ku tusayaaye ritiga xarigiisa raarici buu yidhi, ritiga xarigiisa. Wa kaana fiihi alaau cuqadin, saddex meelood buu ka guntanaa ritiga xarigiisu, meel guntinoo saasa oo duleesho, meel kaloo duleesho, saddex guntimood buu leeyahay xarigga ritiga. Uma sa'alanii wuxuu i su'aalay fii ayi cuqdatin minha uriidu an yadaca lii sahma, uriidu an yadaca liya sahma. Bal xarigga sidaa u qabo oo dhig buu yidhi, saa u aadi xariggaa guntimihiisa inuu toogtuu doonaya. Uma aya fa ashartu ila alwustaa, midii dhexaan u ishaaray. Yacni wuxuu tusayaa haddii uu hal mara gano inuunan la gafaynin uu dhimanayo ayuu tusinaya. Marka wuxuu yidhi waxaad ku kalsoonaataan ku tusayaa, bal xarigga sidaa u qabo oo saddexdaa meelood uu ka guntaya mid iyo calaamee. Fa ashartu waan ishaaray ila alwustaa, fa rama sahma fa adkhalahu, tii dhaxaan u ishaarayoo markaasuu intuu toogtay buu ka dusiyey. Xataa lakaannamaa waaba asagoo wadacahu biyadii, waxaad moodaa intuu soo qaaday inuu sidaa u saaray, siduu oola helay keliya. Uma asaaba haaniyata wa haalisata, tii saddexaad baan haddana u calaameeyey, waa sidii buu kale uga dusiyey. Tii labaad, tii saddexaad haddana sidoo kale. Cinda daalika yaanacatu sahmii ila nikaanati, ay cinda daalika yaanacatu sahmii, gamuunkaygii baan ceshaday buu yidhi, ila alkinaanati baan ku ceshaday. Ninkaan nin aan la dagaalami karin inuu yahay baan ogaaday. Marka gamuunkaygii baan waxaan ku ceshaday, gabooyadii baan ku ceshaday buuri. Wa waqaftu waan istaagay buu yidhi mustasliman, anoo isdhiibay buuri. Hooyadii intaan ku celiyey yaan isdhiibo, waxaan idhi bas buuri, dagaal kuma jira aniga. Ay fadanaa minii, wuu ii soo dhowaaday oo waakhada sayfii wa qawsi, seeftii iyo qaansadii buu iga qaaday. Wa qaala wuxuu yidhi irkab khalfii, ay farasku yidhi gadaal ka soo fuul. Fa rakibtu khalfahu, gadaashiisaan fuulay. Fa qaala wuxuu yidhi kayfa tadunnu annii faacilun bik, maxaad u malaynaysaa inaan kugu samayn doono, maxaad u malaynaysaa inaan kugu samayn doono? Faqultu waxaan idhi buu yidhi aswa'a danni, aswa'a danni, mala midka ugu xun baan malaysanaya, inaad si xunun ii geli doonto o ii dili doonto unbaan malaynaya. Qaala wuxuu yidhi walima, oo maxaa sidaa ugu malaysa? Qultu waxaan idhi buu yidhi limaa facaltuhu bika, waxaan kugu sameeyey, wamaa anzaltu bika, waxaan kugu dejiyey oo min canaa'in dhib away. Haddee geelaagii baan soo dhacay, adigana dee maanta o dhan baad idaba ordaysa otan yani waad igu rafaaday, waad igu daba dhibaataan yaad la kulantay. Waqad adfaraka allaahu bi, ilaahayna gacantuu ii kaa geliyey. Markaa waxaan u malaynayaa inaad si xunun ii geli doonto. Fa qaala wuxuu yidhi aw tadunnu, miyaad u malaynaysaa annii faacilun bika suu'an, inaan wax xumaana kugu samaynayo? Waqad shaaragta, adigoo la wadaagsaday muhalhilan, muhalhil adoo la wadaagsaday, yacnii abaahu aabbihii buu u jeedaa, fii sharaabihi, sharaabkiisa iyo wa dacaamihi, adigoo xalay muhalhil wax la cabbay, muhalhilku waa aabbihiis, miyaad u malaynaysaa inaan wax dhiba kuu geysan doono? Oo wanaadamtahu la wadaagay tilka leylata, xal oo dhan caanaha la wadaagayey. Ya markii xoolihii la dhacay buu ogaadayba de wixii xalay caanaha odayga ka dhammaystay inuu nin meesha ku jira yahay. Marka unbaa la fahmay markii geeli la waaye. Ya marka wax dhiba miyaan inaan kugu samaynayaad u malaynaysaa adigoo aabbahay muhalhil xalay caanaha la wadaagayay oo xal oo dhan la wadaagayay, inaan wax dhiba kuu geysanay maad u malaynaysa? Waay waxba dhiba kuuma geysanay.
Taasaan kugu ikraamaya maadaama xalay aad odayga wax caana la wadaagtay buu yidhi oo aad marti u ahayd, waxba kuguma samaynayo. Falamaa samictu markaan maqlay buu yidhi isma Muhalhilin, Muhalhil magaciisa.